Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, telefishinka Dalsan Muqdisho wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Maanta waxaan dib u xusuusan doonaa dhacdadii weyneyd ee Chelsea, Barcelona iyo garsoorihii weynaa ee kulankaasi lagu xusuusto. Habeenka ayaa si wanaagsan ugu bilowday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwaasi oo doonayay inay gaaraan fiinaalkii labaad oo xiriira tartanka Champions League. Ciyaartoydii fiinaalkii gaartay 2008 ayaa hogaanka ciyaarta qabatay daqiiqadii 9aad ee kulanka, waxaana u dhaliyey Michael Essien gool cajiiba kadib markii ciyaarta uu hogaankiisa Chelsea siiyey wax weliba ayaa daqiiqadaasi kadib isbedelay. Waxay noqotay ciyaartu mid hal dhinac kaliya ka socota. Garsooraha ayaa ku jiiftay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Barcelona ayaana wax weliba sameysay si ay Chelsea kaga ciribtirta tartanka Champions League habeenkaasi. Eric Abidal ayaa ciyaarta laga saaray iyada oo 25 daqiiqa ay ka harsan tahay. Taasi waxa ay shaqada Barcelona habeenkaasi ka dhigtay mid adaga. Chelsea ayaa ogaatay in hal gool oo kale haddii ay dhaliyaan barbaraha ciyaartu ay dhiman karto, oo Barcelona waxa barbaraha kulankan aysan kaga xisaabtami karin. Garsoore Overbo ayaa iska indha tiray rigooro cadaan ahayd oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay heshay kadib markii kubad gacanta ay kaga dhacday difaaca Barcelona ee Gerard Piqué, waxaana kubaddaasi oo muran badan ay ka keeneen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii dambe garsooraha uu ku adkaystay go-aankiisii ahaa in aysan ahayn rigoore. Kadib waqtigii dhimashada, Andres Iniesta ayaa dhaliyey mid ka mid a goolasha ugu xusuusta badan ee tartanka Champions League kadib markii caawin uu ka helay Lionel Messi. Ciyaartu ayaana noqotay barbaro daaqada ka saaraysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin dhammaadkii kulanka waxaa jirtay mar kale in garsooraha uu ku lug yeeshay go-aan kale oo weyn oo ay ka biyo diideen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa jirtay in garsoore Overbo uu ku gacan seeray rigooro kale oo ay lahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaan Michael Ballack ayaa kubadda si xoogan usoo tuuray, waxaana gacanta ay ka qabsatay weeryahankii kooxda Barcelona iyo Cameroon Samuel Eto'o. Muuqaalada fowdada ah ee ka dhashay dhacdadaasi diidmada rigoorada labaad waxay saameysay dhammaanba garoonka iyo jawigii ciyaarta, waxaana aada u xanaaqay Ballack oo garoonka ku dhex bursaday garsooraha kulankan, iyada oo Didier Drogbana uu hor istaagay kaamirada TV-ga isaga oo ku qaylinaya: "Tani waa cadaalad darro, waa ceeb, waa ceeba." Taageerayaasha Chelsea weligood ma iloobi doonaan dhacdadan foosha xun ee ay tartanka Champions League kaga hareen. Haddaba sidee loo ciqaabay ciyaartooyda Chelsea kadib ciyaartii Barcelona ee 2019 kadib markii muran badan ay ka keeneen go-aanka garsoorka? Drogba ayaa lagu xukumay 6 kulan oo ganaaxa kadib markii uu aflagaadeeyey garsooraha kulankaasi. Jose Bosingwa ayaa isna ganaax 4 kulana garka loo geliyey kadib markii uu garsooraha ku tilmaamay tuuga, halka Chelsea lagu ganaaxay 85,000 oo lacaga. Sababtana waxay ka dambeysay anshax xumo ay ciyaartooydoodu sameeyeen iyo inay tuurtuureen garsooraha kulanka dhexdhexaadinayay. Maamulihii wakhtigaasi ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Guus Hiddink ayaa sheegay in kooxdiisu la dhacay, wuxuuna natiijada ku tilmaamay mid cadaalad darro ahayda. Ciyaartooyda waxay sameeyeen qaladaad badan, tababarayaasha, taageerayaasha, garsoorayaasha dhammaanba waxay ahaayeen kuwo ku lug yeeshay wixii ka dhacay garoonka. Taasi waa sababta aan kaga hadlayno in kulanka uu cadaalad darro ahaa, ayuu yidhi tababaraha Dhajka. Muxuu Tom Henning Øvrebø uu markaasi Chelsea iyo Barcelona ka yiri muddo dhowr sanadooda kadib ciyaartaasi? Waa uu hadlay isaga oo hadlay 10 sanadooda kadib habeenkii ugu xumaa ee xirfadiisa tababarnimo. Overbo ayaa sheegay isagoo la hadlayay majalada Baneega lagu magacaabo: "Waxaan jeclaan lahaa in maalintaasi caawinaad aan ka helo aaladda VAR oo hadda kubadda cagta laga isticmaalo. Qaybtii hore ee ciyaarta kadib aniga iyo caawiyaasheydaba waxaan dareennay inaan xakameyn weynay kulanka. Dhammaadkii ciyaarta wax kasta way khaldameen. Waxaan dulmiyey Chelsea. Si kastaba ha noqotee dareenkaasi waa mid aad aan kaga qoomameeyey," ayuu leeyahay garsooraha kulankaasi dhexdhexaadinayay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana xusuus badan markaasi u leh garsoorkan, iyadoo jamaahiirtoodana ay aada u necab yihiin ninkan madaxa xiiran. Waxa uu ku daray hadalkiisa: "Waa inaan qiraa in gudaha aan ka dareemayo xanuun fara badan, waayo waxay ahayd wax adag wixii ka dhacay.
Garoonka in la aqbalo. Ciyaartoyda kooxda Chelsea dhammaantood waxay u muuqdeen kuwa aad kaga caraysan, taageerayaashu way caraysnaayeen, waxaana muddo 2 saacadooda aniga dhankayga aan ku lumiyo leeyahay sharaftii iyo ixtiraamkii aan ku dhex lahaa bulshada, waxaana noqday garsoore loo sifeeyey cadaalad darro. Øvrebø ayaa la hadlay majalada Daily Mail, wuxuuna yidhi: "Uma malaynayo in taageerayaasha Chelsea ay saxan yihiin marka loo dhigo afar rigoore, laakiin waxaan filayaa qof waliba oo kubadda cagta yaqaana iyo sharcigeedaba inuu og yahay inay ugu yaraan Chelsea lahayd in loo dhigo rigooro, sababtoo ah waxay mudnaayeen taas, qaladkana wuxuu ahaa mid ka yimid dhankayga." Øvrebø ayaa hore u qirtay in ciyaartaasi ay dhaawacday sumcadiisii heerka caalami ee garsoorka, wuxuuna helin kulamo badan oo Champions League wixii ka dambeeyey sanadkaasi. Waxaa jirta hal ciyaar oo loo dhiibay oo u dhexeysay Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Ciyaartaasi ayuu sidoo kale xitaa qaladaad badan ka sameeyey, taasi oo keentay in UEFA ay go'aan ka gaaraan garsoorahan kulamada loo dhiibayo. "Nasiib darro, waxaan dhaawacmay 2012-kii. Waxaan isku dayay inaan kusoo laabtay heerkayga ugu fiican, laakiin taasi ma suurtogelin. Ugu dambeyntiina waxaan joojiyey garsooridda ciyaaraha sanadkii 2013-kii," ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Øvrebø. Øvrebø ayaa haddaba wuxuu sheegay inuu la kulmay falal badan oo handadaad dil ah, laakiin taasi boliisku ay ka badbaadiyeen. Wuxuuna yidhi: "Aniga iyo garsoorayaashii kale ee ila shaqaynayay waxaa nala socday boliis ilaa aan tagno garoonka diyaaradaha oo aan dalkeena dib ugu laabano." Haddaba waxaad isweydiinaysaa, muxuu hadda sameeyaa ninkan lagu magacaabo Tom Henning Øvrebø, oo ah garsoore aada loogu xusuusto inuu dhaawacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2009-kii? Hadda waa macallin ku takhasusay cilmi nafsiga kadib markii uu maadadan ku bartay xilligii uu jaamacadda ku jiray sanadihii uu yaraa, waxaana uu sidoo kale kasoo baxay dugsiga cilmiga ciyaaraha ee dalkiisa Norway. Inkastoo xadgudubyadaasi oo dhan uu sameeyey, Norwejiyaankan ayaa ku adkaysanaya in uu weli dib u xusuusto xirfadiisii tababarnimo ee waa xirfadiisii garsooranimo ee kubadda cagta. "Hadafkayga nolosha ayaa ah wax fiican inaan sameeyo si dadku ay u iloobaan qaladkii iga dhacay. Waxaan u malaynayaa in taageerayaashu ay sii wadi karaan cagajuglaynta haddii ay rabaan, laakiin taasi anigu waxba igama dhibayso oo wax saameyn iguma lahan," ayuu leeyahay. "Waxaan dib u fiiriyaa kulamadeydii xusuusta weynaa ee kubadda cagta. Dhibaato ma lahan haddii dadku rabaan inay u isticmaalaan ciyaartaasi go'aanada iyo xumaanta garsoorayaasha, laakiin anigu mar kasta waxaan rabaa inaan iloobo wixii dhacay oo aan kusoo laabto heerka ugu fiican, ayuu leeyahay ninkan garsooraha ah ee Øvrebø magaciisa uu ahaa ee Chelsea iyo Barcelona lagu xusuusto sanadkii 2009-ka. Ciyaartaasi dad badan haddii ay xusuustaan haddana daawanaya, waxay ahayd mid ka tirsanaa Champions League, lugtii labaad ee semifinaliska, garoonka Chelsea Stamford Bridge ay ka dhaceysay. Chelsea waxay u baahnayd ciyaartaasi inay badisaa, Barcelona waxay u baahnayd barbaro. Chelsea yaa gool ka hormartay, Essien u dhaliyay bilowgii, iyadoo oo Barcelona goolkaasi ay raadinaysa Abidal roose laga sii siiyey. 10 ciyaartooy ay noqdeen, xaalkaa kusii adkaaday. Chelsea waxay rumaysatay inay habeenkan soo baxday. Rigooraa laga diiday iyadoo goola BK ah kubad gacanta ku taabtay, taas way ku sabreen. Iniesta dhammaadkii ciyaarta gool la xusuusan doona ka dhaliyo, dad badan hadda qalbiyadooda kusoo dhacaya. Ciyaartu 1-1 markay noqotay, Chelsea way carootay, dhammaadkii weliba noqotay 90-ka. Chelsea sidaas way ku hareysay. Haddana mar kale Michael Ballack kubad tuuray, waxay ku dhacday gacanta xidiga lagu magacaabo Samuel Eto'o. Rigooro ma uusan dhigin garsooraha oo waa uu orday weliba isagoo kubadda rogaal celiska ee Barcelona dhankeeda usii ordaya. Michael Ballack bursaday laacibkii Jarmalka ee spiridka badnaa si garsooraha uu la murmo. Weliba waxaa la arkaya Ballack oo gacmaha gadaal ka saaraya garsooraha si uu markaasi handadaad iyo dagaal u siiyo. Garsoorahana jaal uu ku abaalmariyey. Didier Drogba la xusuustaa oo indhihiisu banaanka ay yimaadeen xanaaqa darteed. Ciyaartooyda Chelsea sidaasay ciyaarta ugu dhamaatay, tartankii Champions League-na sidaasay ku macsalaamiyeen berigaasi. Xusuusta kooban ee kulanka ayay tahay warbixinta kadib. Guud ahaana wararkii ciyaaraha ee Dalsan TV ayaan saaxiib yaal intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabaadiino.